Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Guriceel ayaa ka qaybgalay munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 30 arday, kuwaasi oo ka baxay culumta caafimaadka ee macadka Xudeyfi Academy ee degmada Guriceel. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey maamulaha macadka Xudeyfi Academy, Doctor Axmed Maxamed Cali, waxa uuna ka warbixiyey dadaalkii lagu bixiyey ardadan si ay usoo gaaraan.
Sanadii 2021 oo isla sanadkaas aan soo saarnay dufcaddii ugu horreysay, si aan ka harid lahaynna aan u wadnay, sanadba sanadku ka dambeeya aan isku dayeynay inaan soo saarno muxuu ahay dufcado kale oo iyagana bulshada wax kusoo kordhiya. Mar walibana dadaalkeena iyo juhdigeena uu ahaa inaan muxuu ahay ardada kala dagaalano jahliga.
Ardayda macadkan dhammaysay iyo waalidiinta oo iyana goobta hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey maamulka macadka, waxa ayna sheegeen inay muddo dheer sugayeen habeenkan oo kale.
Jahligu kuwa naga dawey, daaha naga saaray culumtii dadkeena ilaa mahad ku daaweeye. Waa meel dadaalkii cilmiga lagu takeeyaay, waa meel doktoorada dhigaan darajo haystaane.
Run ahaantii waxaa macadka Hudeyfa imaanay innaga oo in wax caafimaadka aan waxba gaar ka aqoonin, innaga oo haba yaraatee xitaa kaniiniga qanijabiyaha iyo kan drugska aan kala saari karin, innaga oo wax first aid ah amase wax nafaqa aan kala aqoonin, innagoo aan qofna cirbad ku dhufa karin haddii xitaa ay daruuri u tahay saaxiibadeenna iyo mataqaana ay eheladeenna. Alxamdulilah.
Maxamed Cali Faliir, madaxa imtixaanaadka iyo shahaada bixinta Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, iyo Cadaawo Faarax oo isna ka tirsan la taliyaasha Wasaaradda Waxbarashada oo iyana goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu macadku qaatay door muhiim ah, islamarkaana deegaanka ka maqnaa.
Ardada hambalyo ayaan leenahay, waa ku faraxsannahay shaqada aad qabateen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaad bulshada door muhiima ka gashaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad deegaanka aad ku nooshiin mar walba caafimaadka waxyaabaha muhiimka oo kumid iyo asaasiga inaad wacyigelin samaysaan. Cudurro faafaa jira, cudurro hadda waxaa jira, had iyo jeer waxaa jira cudurro marmar safmar yimaadaa jira. Hadda tusaalahaan cudurka waxaa safmarka oo cudurkan loo yaqaano, maxaa la yidhahda, measles.
Waxaa la soo maray waagii hore xilli aan system jirin oo ardaygu inta ka iskuul caadi oo hoose ka qalin jabiyo oo dugsi dhexe iyo dugsi sare ka qalin jabiyo, isla markaas haddana wax system hadda ku jira hadhowdi oo cad aysan jirin. Laakiin hadda waxaa lagu bedelay in wax waliba loo helo system in loo helo. Marka ardadaan maadaama ay arda xuquuq ku leeyihiin Galmudugna ay xuquuq ku leeyihiin, haddii ay yihiin sida aidka ay xuquuq ugu leeyihiin, in ardaygu uu shahaado dowladdu ay aqoonsan tahay oo tasdiiqsan oo nidaamsan oo system ku jirta soo sideedaadka u helo, soo ardayga sideedaad ka baxa u helo oo xaq ugu leeyahay, ka secondary ka baxan xaq u leeyahay, ka jaamacadda ka baxan xaq u leeyahay. Tiimka macaahidda noocan oo kale ay ka baxaan ayagana ay wasaaraddu waxay u qorshaysay inay xaq u yeeshaan ay helaan.
Dufcaddan ayaa ah dufcaddii saddexaad ee ka barata macadkan culumta caafimaadka, waxaana macadkan uu ka mid yahay macadyada lagu liibaanay ee Guriceel laga hirgeliyey, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro deegaankan kasoo jeeda, islamarkaana dib ugu soo celiyey wixii ay barteen deegaanka si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada soo koraysa.